Caalamku maanta wuxuu marayaa argagax weyn, fajac, argagax, baqdin, naxdin, kala carar baa lagu jiraa. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku soo diray ciidan yar oo ciidamadiisa ka mid ah. Ciidamo fara badan ma aha, jundin min junuud illaah. Fayrus corona u bixiyeen ayaa caalamkii ku soo duulay. Caalamkii ciidamada samaystay oo sawaariikhda samaystay oo ciidamada badda samaystay oo dayaxa ku duulay oo dayax qameedka samaystay oo muxuu ahaayey cilmiga caafimaadka iyo tibbiga ka gaadhay meel aan horay loo gaadhin, caalamkii nooca ahaa waxaa ku soo duulay fayrus yar oo ishu ayna qabanaynin oo daciif ah. Ilaahay intuu abuuray waxyaalaha ugu daciifsan ka mid ah. Ciidamadii caalamku wax waa qaban laayihi, gantaalihii iyo sawaariikhdii wax qaban waaye, nuclearkii wax qaban waaye, dayax gacmeedkii wax qaban waaye, dhakhaatiirtii iyo wixii qalab la diyaariyey wax qaban waa. Waa fayrus yar. Allahu akbar. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim. Allah tabaaraka wa tacaala aadamahani markuu kibro, markuu wax ismoodo, markuu isla weynaado, si tartiiba in wax loo taabsiiyo waay. Markuu isla marayo meel sare, yaa Ilaahay wuxuu ku dirayaa makhluuq yar oo makhluuqaadkiisa ka mida. Kaneecaa dilaysa, kaneeca. Bal maxay la eg tahay billaahi calaykum? Intaad saa u qabataad iyada dhanba burburin kartaa. Wamaca daalika bini aadamkaad aragtaba intay lagu salliday laynaysaa. Fayraska yarka ah ee caalamka ku soo duulay Ilaahay ku soo saaray, hal mar wakhti kooban buu caalamka min daraf ilaa daraf wada gaadhay. Ruclaha iyo orodka, ijraa'aadka wiqaa'iga, waxa ordaya, isbitaallada la dhisayo, dadka kala cararaya, muxuu ahay, baarbarada la xidhayo, waxbarashada kala carara, jaamacadihii laga kala carar, madaaristii iyo goobihii waxbarashada laga kala carar, meelihii la isugu imaanayay laga kala carar, cumradii la jooji, xajka Allahu aclam, hala kala cararo. Laa misaas, laa misaas yaa jamaaca. Limaada? War maxaad u kala cararaysaan? Maad wax iska celisaan? Yaa waxa yarka ah intaad qabataan maad kala fiiqdaan? Aaway awooddii? Aaway dhaqaalihii China? Aaway awooddii Maraykanku? Aaway awooddii Yurub? Aaway awooddii caalamku? War fayraskan yarkaa iska celiya. Idinkaa awood sheegtay, idinkaa waxaad tidhahdeen man ashaddu mina quwa, yaa naga xoog badan, yaa naga awood badan. Awalam yarow ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Ya caalamku markuu faano, kibro, meel isla gaadho, Allah tabaaraka wa tacaala aayad yar buu kusoo tuuraya, mar kusoo saaraya, markaasaa tabartiisa la tusayaa, tabartiisaa la tusaya. In badan waxaa la isweydiinayaa kawaariidtan iyo masaa'ibtan caalamka dhacaya ee soo kordhay ee soo batay maxaa keenaya? Yaa keenaya? Sababtay ku imaanaysa maxay tahay? Ujeeddada laga leeyaha maxay tahay? Maxaa lagu daaweyn karaa? Walikulli wajhatun wa muwalliha, ninba dhan buu la aaday. Laakiin rabbigeen tabaaraka wa tacaala aladii yaclamu asira wa akhfaa, caalamkan sirtiisa Allaha yaqaana, ilan isagaa abuurtaye. Alaa yaclamu man khalaq, isagaa abuurtay, asraarta ku duuganna isagaa yaqaana, addoommadiisana lagama yaqaano. Rabbi tabaaraka wa tacaala Allah wuxuu inoo sheegay masaa'ibta kownka ka dhacaysaay sababteedu noo sheegay. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri, fasaad, dhibaatooyin, masaa'ib, kawaarith ayaa waxay ka dhacayaan magaalooyinkii iyo saxarihii iyo baadiyihii kulli. Maxaa keenay? Allah wuxuu yidhi bimaa kasabat aydi nnaas, dadku waxay gacmahooda ku kasbadeen baa sabab u ah, dembiyadaad gasheen baa sabab u ah, ilxaadkaa sabab u ah. Yaa Ilaahay ma jiro.
Adduunkana dabeecad baa maamusha, shuyuuciye iyo ilxaad, shuyuuciye ilxaad. China dowladda adduunka ugu tiro badan, dhaqaalihii adduunkuna maanta u wareegay, cimlaaqa tijaariga ee caalamiga ah, wuxuu taagan yahay China inuu yidhaahdo Ilaahay ma jiro, aakharana ma jirto, wax kitaab Ilaahay soo dejiyeyna ma jiro, rasuulna ma jiro, aakharana ma jirto, kownkanna waxaa maamula wax dabeecad la yidhaahdo. Caqiidadii shuuciyada iyo maarkisiyada. Nacam, Ilaah ma aqoonsanid, maxaad Ilaahay ka sugaysaa marka? Bimaa kasabat aydi nnaas, waxaad idinku shaqaysateen baa sabab u ah. Maxay tahay xikmadda ku jirta? Liyudiiqahum bacda aladii camiluu, waxaad samayseen qaar ka mida, dembigaad gasheen qaar ka mida abaalkiisa laydin marinayaa. Haddii kulligii laydin wada marin lahaayoo abaalka si buuxda laydiin siin lahaa, dhulkaba maydan joogteen. Laakiin liyudiiqahum bacda aladii camiluu, kula aladii camiluu maaha, bacda aladii camiluu, wax yar oo ka mida waxaad samayseen qaar ka mida ayaa abaalkiisa laydin marinayaa. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa? Lacallahum yarjicuuna, si ay u soo noqdaan. Ilaahay aqoonsada, Ilaahay u soo laabta, ilxaadka ka soo noqda, fawaaxishta ka soo noqda, xumaanta ka soo noqda. Lacallahum yarjicuun. Sababtii dhibkan lagu qaadi lahaa waxa weeye lacallahum yarjicuun, si ay u soo laabtaan. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma waafajinayo, ma fahmayaan, ma idraagayaan, lagu hanuunin maayo, ma rumaynayaan, intoodaba kale intooda badani meel kaley la aadayaan. Sidaa daraaddeed baa Rabbigeen inoo fasiro, inoo caddeeyey: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik, hortaa baan ummado rusul u dirnay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Markay xaqii iyo diintii ka hor yimaadeen oy diideen, fa akhadnaahum bilba'saa'i waaldaraa, dhib, cudurro, masaa'ib, dhibaatooyin baan ku qabannay. Maxaa loogu qabtay dhibaatooyinka? Lacallahum yatadaracuuna, si ay isu dhiibaan, si ay Ilaahay isugu miskiiniyaan, say u soo laabtaan, say Ilaahay u aqoonsadaan, si ay dembiga keenay sababta keentay uga soo laabtaan. Taasaan u keennay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, lacallahum yatadaracuun. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu. War markii baasku dhacay oo dhibaatadu dhacday may tadarucaan oo Ilaahay isu liidaan oo isu dhiibaan. Walaakin qasad quluubuhum, laakiin quluubtooda engegtay. Meeshii laga soo noqon lahaa, wax laga fahmi lahaa, waa engegan yahay, waa qalbigii. Wazayana lahum shaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Shaydaanna waa ka shaqaystay oo waxay samaynayeen iyo xumaantii buu usii qurxiyey, horay buu usii waday, waa duufsaday. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi, sunnatullaahi waay, wixii lagu waaniyey markay halmaameen, markay fahmi waayeen, markay qaadan waayeen, markay ka madax adeegeen, markay ka kibreen, maxaa lagu samaynayaa? Marka waxaa lagula dhaqmayaa sunno Ilaahay sunankiisa ka midoo la yidhahdo sunnatu listidraaj. Marka waa la daajinayaa, waa loo seeta dheeraynayaa, barwaaqaa lagu fatahinayaa. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, wax walba iridihiisaa loo furayaa. Maxaa la rabaa? Inay ishalmaamaan, inay isdhigtaan, inay isu bogaan, inay ismahadiyaan. Fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, barwaaqo, tiknolojiyo, horumar, amni, waxaad rabtaan, arsaaq, dherga. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu, markay farxaan, damaashaadayaan, tamashleeyaan, kibraan, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala musiibadiisa kusoo daynaya. Markaasay quusanayaan. Meeshaasaa marka intii dulmiga samaysay Ilaahay cidhibtooda goynaya. Faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Tilka sunan ullah. Inaynu Ilaahay sunankiisa kownkan uu ku maamulo fahanno, duruus badan baa inooga baxaysa. Caalamka waxa ka dhacaya tafsiir saxaan u helaynaa, waxa jiro oo dhan si saxaynu u fahmaynaa markaan Ilaahay sunankiisa fahanno kownka ka dhacaya. Sidaas daraaddeed Dhacdooyinka kownka ka dhacaya, masaa'ibta waxaa lagu xidhaayo Qur-aanku ku xidhayaa bini aadamka iyo wuxuu samaynayo. Sababtu wataa aayado badan baa macnaha tilmaamaya. Nabigeennuna sala allahu calayhi waaalih wasalam waa sii caddeeyey, wuxuu yidhi faaxishada iyo dunuubta foosha xun, zinada, akhlaaq xumada, liwaadka, muxuu ahay shuduudka jinsiga, dunuubta foosha xun ummad dhexdeed ma muuqdaan oo bannaanka uma soo baxaan ilaa ay muujistaan. Hadday dhacdo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu dhexdooda ku faafiyaa daacuun iyo cudurro iyo xanuunno aan adduunka hore u soo marin. Xadiid kalena nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam, qowm dhexdii kama soo ifbaxdo, ma muuqato zinada iyo ribadu ilaa hadday dhacdo cuquubada Ilaahay bay naftooda ku dejiyeen, ayagaa ku dejiyey. Axalluu bianfusihim ciqaab Allah. Maanta caalamkan aad arkaysaan ilxaadka waxaa u dheer, ilxaadka iyo Ilaahay inkiraaddiisa waxaa u dheer wax alla wixii fasaad iyo akhlaaq xumo Ilaahay uu necbaa oo dhan ayaa garab loo yahay. Ribadii caalamka dhaqaalihiisu ribuu ku salaysan yahay. Bangiyada adduunku wax riba asaas u ah waa nin cunay oo si toosa u cunay iyo nin ay busteeda iyo boodhkeedu gaadhay, sidii nabigu sheegay sal lla lay slam aakhiru zamaanka inay dhici doonto. Dhaqaalihii caalamka ribaa lagu saleeyey. Zinadii dowladaha adduunka maanta ugu xoog badan baa qawaaniin u dejiyey zinada iyo khaniisnimada in la difaaco. Qawaaniin baa loo dejiyey, maxkamadaa loo sameeyey. Xataa haddaad tidhaahdo dadka khaniisiintii waa dad xun, maxkamad baa lagu saari, ma dhihi kartid. Zinada iyo fuxshiga qawaaniin baa difaacaya, ururaa u taagan, xuquuq bini aadam wey, waa arrimo shaksiya, ha faragelinin yaa jamaaca. Dhanka kale markaad fiiriso, tawxiidkii waa lala dagaalami, diintii waa lala dagaalami, mu'miniintii waa lala dagaalami, akhlaaqdii wanaagsaneed waa lala dagaalami, wixii Ilaahay jeclaa oo dhan waa lala dagaalami. China ilxaadkii iyo diin la'aanta iyo ilaah inkirka waxay ku darsatay mu'miniintii iyo muslimiintii iyo muwaxidiintii ku hoos noolayd inay ciqaabto. Waxaan adduunka soo marin, waxaan laga sheekayn karin, caalamkuusan arkaynin. Nacam, cadaab, ciqaab, soonka u diid, salaadda u diid, masaajidda dumi, ciyaalka iyo waalidka kale eri. War Jaynow, war Jaynow, adduunkan Ilaahay baa iska leh. War reer galbeedow, adduunkan Ilaahay baa iska leh. War allihii kownkan ka talinahayay baad isku taagteen. Ka macaasha dhamarka ka maala. Allah tabaaraka wa tacaala ciidamadiisu waa badan yihi, ciidanka rabbigaana ciduma oga. Allah ciidan buu leeyahay, kownkuna waa ciidankiisii waaye. Makhluuqaadka kuwa ugu daciifsan buu Ilaahay dirsanayaa, markaasuu kuwa waaweyn ku baabi'inayaa. Caalamku waa kibray, caalamku waa fasaaday, caalamku waa isla weynaaday, caalamku jidkiibuu ka leexday, caalamku xaqiibuu la dagaalamay, caalamku tawxiidkiiyo iimaankiibuu la dagaalamay. Caalamku wuxuu ku sii socdaa halaag iyo meel aan la mahadin doonin. Mufsidiin faasidiina baa adduunka u qabtay, usha u qabtay in ay hoggaansadeen, in daba socdo, in tabar daranoon waxba lahayn ayaa loo qaybsaday. Maxaa Ilaahay laga sugayaa billaahi calaykum? Maxaa Allah laga sugayaa? Dhulgariir aan dhammaad lahayn, colaad aan dhammaan lahayn, cudurro isdaba jooga oon xal lahayn, khubaradii caafimaadkii atibadii xal bay la'yihiin. Dhakhtarkii ugu horreeyey ikhtishaafa fayraskan asagii buu dilay, asagii buu dilay. Kala carab baa lagu jiraa, hay taaban ku taaban maaye in la kala fiigo. Haddana maca daalika wuxuu u faafayaa si lama filaan ah. Aidisku uma faafo sidaa, kansarkuna uma faafin sidaa.
Aboolihiina sidaa uma faafin. Xanuun virus waxa weeye Ilaahay uu caalamka ku soo saaray. War soo noqda, war xalku waa ka, war Ilaahay rumeeya, war xaqa u soo laabta, war tawxiidka qabsada, war iimaanka qaata, war rususha rumeeya, war Ilaahay u soo laabta, isagaa idin abuurtay ee kibirka isla weynanka iska daaya. Waxaad tihiin male, makhluuq daciifaad tihiin. Markaad makhluuq yar oo daciifoo ishu ayna qabanayn iska celin la'dihiin, maad ictiraaftaan ood qirtaan inaad tihiin makhluuqaad, addoommo daciifa inaad tihiin. Maxaad u qiri la'dihiin? Awooddan kownka maamulaysaa ee jabbaarada ee qahaarada ee waxay doonto aan laga hortagi karin ee siday doonto kownka u maamulaysaa ee aayaadka iyo adilada ku tusaya meel walba ay yaallaan, inaad inkirtaan ood isku taagtaan, maxaa keenay? Natiijadii waata marka. Faduuquu dhadhamiya, duuquu dhadhamiya. Diinteenna waxaa ka mid ah maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo baxaya wax ku tusaya diinteen inay xaq tahay. Aayaadka Ilaahay ee kownka maalinba Allah wuxuu soo saarayaa aayad iyo calaamad tilmaamaysa diintani inay tahay midda keliyatee xaqa ah. Allah Nebi Maxamed markuu soo diray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu u soo dhiibay inuu dadka u xalaaleeyo waxyaalaha wanaagsan ee nafciga leh, inuu ka xarimo dadka ka reebo waxyaalaha dhibaatada leh ee khabaa'ifta ah. Sidaas daraaddeed wixii Ilaahay xarimay, rasuulkiisu xarimay sal alla alay wasalam, sababta loo xarimay waxa weeye Ilaahay baa wuxuu ku ogaaday dhib ku jira. Allana tabaaraka wa tacaala kownkiisa iyo makhluuqiisa cidina ugama xog ogaalsanaa. Khubarada tibbigu waxaynan makhluuqan ka garanaynin buu Ilaahay ka yaqaanaa. Alaa yaclamu man khalaq, isagaaba sameeyey, see buuna u garanaya. Wuxuu xarimay dhib baa ku jira. Taqaariirtii riboodka tibbigii wuxuu leeyahay caafimaadkii dhakhaatiirtu, fayraskan kadaata caalamka ka cabaadiyey ee istaanbayga geliyey ee qaylada geliyey ee kala cararka geliyey, wuxuu ka dhashay waxyaalaha khabaa'ifta ee xunxunkiiyo wasakhda cunintooda. Ilaahay baa xarimay. Ilaahay wuxuu u xarimay dhibka ku jiruu ogyahay. Caalamkuna wuxuu yidhi cuna. China waxay tidhi cuna, yaa waxaad rabtaan cuna. Aaya min aayaati illaahi waay. Waxa khabiidkee liita haddii la cuno dhibkiisu waa ku taabanaya. Doofaarka Ilaahay wuxuu u xarimay calashaani cunidiisa waxaa ku jira khubthi, waa khabiid. Khamrada Ilaahay wuxuu u xarimay waa khabiid. Xayawaanaadka qaar ka mida hilibkooda wuxuu u xarimay waa khabiid. Xasharaadka qaar ka mida waxaa loo xarimay waa khabiid, dhibka ku jiraa badan. Bini aadamkii markuu yidhaahdo maya, annagaa Ilaahay ka naqaana makhluuqaadkiisa, alla uma garanaysa, annagaa garanayna, markuu soo istaago ka maala waaye, yaa ka maala waatan dhibka dhadhamiya. Diintani waa diin casiiza, diintani waa diin qiimo badan, diintani waa diin xaqaa'iq ku dhisan, diintani waa diin xalaasheediiyo xaaraamteeduba xikmad ku salaysan tahay, diintani waa diin samada ka timid, diintani waa diinta Ilaahay ugu talagalay makhluuqa inuu ku islaaxiyo, ku hagaajiyo. Inta caalamku haystana waa hagaagayaa, caalamku markuu ka leexdana khasaariya halaag buu wajahayaa. Waana minta taagan, midda maanta taagan waaye. Ninkii rumeeye, ninkii sidiidsiiyaba, hadihi alxaqiiqa. Sidaas daraaddeed Ilaahay bayna baraysaa, qudrada Ilaahay baan ku baranaynaa, awooddiisaan ku baranaynaa, cadamadiisaan ku baranaynaa, dacfigeenna iyo tabaryarideenaan ku baranaynaa. Bini aadamku meeshuu gaadhaba waxa uu yahay baynu ku baranaynaa. Waa daciif, ciidankan loo soo dirayna waa daciif, ka uu raadsanaya bini aadamkana waa daciif. Raadaaraadkii aaway, wixii wax ikhtishaafi jiray aaway, waa waxba kama jiro. Ciidan kugu soo socdoodan garani, bal aduu ka warran. Ya ciidan kugu soo socdo duulaan ah oo qaaradaha soo qabsanaya oo soo jibaaxaya dowladihii oo aadan garanaynin meesha uu soo socdayo goormuu ku soo gaadhay, qaabkee buu kuu soo gelayaa, argagax iyo naxdin. Sanuriihim aayaatina fi lafaaq wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq, annahu alxaq. Ilaahay baa xaq ah, kitaabkiisa xaq ah, rasuulkiisa xaq ah, mabaadida uu soo dejiyey baa xaq ah.
Aadamuhu wuxuu dejistay iyo wuxuu la yimidna waa baatil, makhluuquna waa tabar yaryahay. Allaha awoodda le baana kownkan ka taliya. Aadamow soo noqo, ictiraaf Rabbigaa, khaladkaaga ka soo noqo, Rabbigaa si uu masaa'ibta iyo aafaadka kaaga qaado. Innagana fahamkaasi saxda ah baa la doonayaa inaynu u qaadanno oo aynan taxliilaadka mulxidiintu ina khaldin. Kuwa aan Ilaahayba aqoonsanayn ayaa taxliilinaya, markaasaan taxliilaadkooda run u qaadanaynaa. Allah baa taxliiliyey, rasuulkiisaa taxliiliyey, gadaashoodna taxliil looma baahna, faylasuuf dambe looma baahna, dhakhtar dambeoo taxliiliyo yidhahda dabeeca keentay uma baahnin. Allah tabaaraka wa tacaala aladii yaclamu alghayb ayaa wax walba noo sheegay. Haddaan nahay ummadda muslimka ana, intaasaanna deeqday. Allah waan rumaysannahay, cadamadiisaan rumaysannahay, awooddiisaan rumaysannahay, masaa'ibtan uu keenaya asbaabteedaan haynaa, wixii lagaga bixi lahaa baanu haynaa, cilaajkeedii iyo daawadii baanu haynaa. Rabbi baa noo sheegay tabaaraka wa tacaala. Laakiin yaa inaga rumaysanaya? Caalam kibray oo isla weynaaday baa adduunka joogay. Halaagkay adduunka maanta ku wadaan waxaa la isweydiinayaa muddo intee leeg buu caalamkani sii jiri karaa? Meesha maanta gaaladu adduunka u hogaaminayso iyo halaagga ay ku wadaan, ayaga laftooda khubaradooda baa waxay isweydiinayaan caalamkani talow isbedelada ku socdaay 50 sanoo damba ma sii jiri doonaa? Aafada maxaa keenay? Allah caalamka waa gabagabayn doonaa, adduunkanna waa gabagabayn doonaa, laakiin bini aadamka tasarufaadkiisu wax badan buu soo dedejinayaa, asbaab buu wax badan u yahay. Caalamkii meel xun baa loo wadaa. Marka hayaankaasi gaaladu ay ku jirto, bal ugu yaraan aynu ka soo hadhno, Ilaahay aan u toobadkeenno, Ilaahay aan barino aafada Ilaahay inuu qaado. Mulxidkii adduunka ugu weynaa, madaxweynihii Shiinaha, ayaa musiibadani markay bilaabatay, waa ninka muslimiinta baabi'inayay, ayaa intuu soo cararay oo masaajid soo galay buu muslimiintii wuxuu leeyahay Ilaahay barya inuu dhibka naga qaado. War maxaad u leynaysay markii hore? Masaajid buu soo gelayaa, markaasuu leeyahay muslimiinta Ilaahay barya inuu dalka musiibada ka qaado. Oo inay Ilaahayba aqoonsan yihiin haddaad aqoonsantay, maxaad u leynaysa, u xidhxidhaysa, u baabi'inaysa? Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin.